Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Somaliland oo kormeeray kuliyadda ciidamada ee deegaanka Dararweyne, isagoona ciidamada kala hadlay arrimo ku saabsan xuska 18-ka Mey. Sarakac ku yimid qiimaha dharka lagu iibsado suuqyada magaalada Muqdisho xilli ganacsatada aysan dhar badani soo dejin. Warbixin ku aadan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Maamulka Somaliland oo ku dhawaaqay kiisas cusub oo COVID-19 ah lagana helay deegaanada maamulkaas. Hay-adda WHO ee Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadkana waxa ay sheegtay in dadka Afrika COVID-19 ay qaadi karaan sanad gudihiisa in ka badan 2 milyan oo ruux. Daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan markan kusoo dhawaada. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeeray ciidamada ku sugan deegaanka Dararweyne, isagoona kala hadlay arrimo ku saabsan xuska 18-ka Mey. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Yaxye Maxamuud Maxamed.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay kuliyadda tababarka ciidanka ee Cabdilaahi Askar ee deegaanka Dhararweyn. Muuse Biixi Cabdi waxaa safarkan ku wehelinayay taliyayaasha ciidamada militariga, asluubtii booliska, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo madaxda gobolada Somaliland, waxaana kormeerkiisa indheindheyn kadib uu u gudagalay howlaha shaqo ay ciidanka halkaas ka hayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa intaas kadib hadallo kala duwan waxa uu u jeediyey ciidamada Somaliland, waxaana uu kaga hadlay ciidamada iyo sidoo kale saameynta COVID-19 uu ku yeeshay deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sharaxaya ujeedada booqashadu ku tagay xarunta tababarka ciidanka ee Cabdulaahi Askar waxa uu sheegay in ciidamadu aysan samayn karayn wax dhoolatusa sabab la xiriirta saameynta COVID-19. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inuu doorbiday inuu u yimaado halka ay joogaanna uu waqti kula qaato ciidamadaas. Waxaana uu sheegay in ciidamada Somaliland ay yihiin kuwa keliya u diyaargaroobay inay maraan sanadkan suuqyada magaalada, balse arrintaas ay saameyn ku yeelatay xaaladda COVID-19.
Ciidankan waxaynu ku hambaryaynaynaa hawsha culus ee ay u hayaan dalka, khaasatan magaalooyinka waaweyn gudahooda oo ay ka haystaan dhibaato badan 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 oo ah dadkii u baahan wax walba waa cidhiidhi, biyaha la isku laynayaa, jagada yar baa la isku laynayaa, suuqa yara kaariyoonaha la isku laynayaa, carruurtiibaa aqalada ku yaryihiin oo dhalinyaradii meel ay ku ciyaarto male, garoomadii ka wada dhisanay, dariiqii waa wada tiin iyo dhagax, carruurteennii inankii yaraa meel alli iyo meel uu ku jimicsano male, dabeetana ama dhagax buu tuuraya ama waa islaynayaana boliisku bay sameynaya. Ciidanka boliiska waxaynu ku hambalyeynaa hawsha culus ee qaranku hayeen, waana la gelaynaa hawsha ah. Waxaynu se doonaynaa in la helo fikrad ay ku kala dhistaan boliiska iyo dadku, oo dadku ciidanka boliiska uuna dariiqaa isku haysan maayaana in la ballaariyo dalka, meel ay ku ciyaaraan, ganacsiga meel loo ballaariyo, wadooyinka dhagaxa lagu soo ururiyo dadweynuhu inay ka feejignaadaan. Waxyaalo badan badan buu dadweynuhu ka caawin karaa boliiska si loo kala nasto. Aada iyo aad baan ugu hambaryeynayaa. Waayadan intan xanuunkan kale soo kordhay, xataa jaadkii la joojiyey, wacdanihii ay ka muujinaya guusha ka sooyeenna waa ku hambaryeynaynaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu kormeeray xarumaha ciidanka iyo hubkooda, isagoo ku bogaadiyey howlaha shaqo ay hayaan. Somaliland ayaa 18-ka bishan waxay u dabaaldegaysaa maalinkii ay ka go'day qeybaha kale ee Soomaaliya, waxaana tan iyo xilligaas ay raadinaysaa xornimo oo aysan weli helin. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal.
Sar u kac ayaa ku yimid qiimaha lagu iibsado dharka suuqyada magaalada Muqdisho, xilli ganacsatada magaalada Muqdisho ay sheegeen in dhar badani aysan soo dejin. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Abshir Cabdulaahi Amiin.
Garowgii ugu dambeeyey Ciidulfidriga ayaa laga dareemayaa suuqyada Muqdisho. Carwooyinka yaryar ayaa si caadi ah u shaqeynaya, sidoo kale moolalka ku yaala caasimadda ayaa shaqeynaya. Ciidan way ka duwan tahay ciidihii hore, dalkana ma soo galin dhar ku filan dadka, qiimahana kala duwanaansho ayaa jirta. Waxaa sharxaya Xasan Maxamed oo ka ganacsada dharka.
Ciidan ciidihii hore aad ay ugu duwan tahay. Ciidihii hore shaqo fiican, lacag fiican waa la hayay, laakiin magaalada sida koroonaha u imaaday 2 bil ilaa 3 bil kale suuq waa iska fadhiyaa, laakiin alxamdulilah Waa iska shaqaysoona, laakiin sidii la rabay maahan.
Caashe Cilmi waxay sheegaysaa dharka yaraaday ka ganacsata ahaan inay dan ugu jirto, dharkii horena uu si xoog leh ugu gadmayo. Macaamiisha ayay sheegtay in si fiican ay ula macaamiilaan.
Walahi saameyn nagu yeelatay dharka yaraada. Hadda wuu noo gadna, awal noo dhigi jiray. Dharka yaraada anaga dan baa noogu jirta, noo hari marka ma arkaa. Walaa maasha Allah, anaga customerkayga dadka ma arkaaba, waa isku fiicanay, maasha Allah. Qiimaha wallahi waa kusoo qaadnaa anagu shirkadaha 30 aan uga qaadnaa, 35-kaa iska siisanaa, wixii Ilaahay noo sii waa siisanaa, alxamdulilah.
Cabdalle Maxamuud Ismaaciil waxa uu ka mid yahay ganacsatada dharka ka ganacsada. Waxa uu sheegay in dhar badan ay kaga xayiran yihiin dalka Jeena, sidaa daraaddeed dharkii hore ayuu sheegay inay iibinayaan.
Dhar badanaa sugeynay oo ilaa hadda ku xayiran meelay laga soo waday Jeena ku xayiran yahay, mana soo degin. Waa marna lacagta shubanaba had, laakiin meeshuu ku xayiran yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa saan, insha Allah sooka dambe saan oo kasii fiicnaadaan rajeynaynaa, oo xayiraadan Ilaahay naga qaado oo sidii hore kusoo laabato waddanka.
Dadkii usoo adeeg doontay suuqa Xamarweyne ayaana la wadaagay kala duwanaanshaha suuqa ciiddii hore iyo ciidan.
Hadda shaati ama sarwaal inaa galatay haddaa rabto, yani wax bay kala duwan yihiin ciidii hore ciidan. Yani waxaa laga yaabaa ciidii hore inaa macnaha $8 iyo $7 inaa ku iibsan jirtay. Ciidan yani wallahi 12, 13 inaa ku iibsataa laga yaabaa. Yani taasna saamaanteeda waxaa iska leh COVID-19 aawiis.
Ciidii hore shaatiga haddii u badato $8, $7 lagu iibsanayay. Ciidan waxaa laga yaabaa 11, 12 inaad ku iibsatid. Surwaalka ciidii hore $9 lagu iibsanayay, tanna 13, 12 inaad ku iibsataa laga yaabaa. Sarakac saa'idaa jiro, waayo dalkiina dhaqaalo ma soo galo. Inta badan dhaqaala koroo ka imaan jiray, dhaqaalihii waxay idilna waa ay wada xiran yihiin. Waa dhibka jira COVID-19 waxaas weeye, wax kale ma ahan.
Ciidan way ka duwan tahay ciidihii hore. Saameynta suuqa ama dhaqdhaqaaqa waxaa lagu sheegayaa inay istaageen. Waxaana leeyahay COVID-19 darteed dhaqdhaqaaqii suuqa sidii hore ma ahan. Dhanka kale, alaabihii badnaa imaan jiray ma imaadaan oo in yar ayaa imaada. Alaabaha hadda dalka soo galay oo dharka uu ka mid yahay waa qaali. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay kiisas cusub oo COVID-19 ah lagana helay deegaanada maamulkaasi. Mawliid Macalin Aadan.
Wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland ayaa maanta oo Sabtiya ku dhawaaqday in 48-dii saac ee lasoo dhaafay ay diiwaan gelisay 19 kiis oo cusub, kuwaas oo ah safmareenka COVID-19. Sidaa laga soo xigtay warbixinta maalinlaha ee wasaaradda, 11 ka mida bukaanada waa rag, halkaa sideedda kalena ay yihiin dumar. Dhammaantood waa muwaadiniin, balse waxaa ka mid ah lix ruux oo dhowaan kasoo laabtay Jamhuuriyadda Jabuuti, sida ku cad warbixinta maalinlaha ah ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Bukaanadan waxaa 13 ka mida degan yihiin gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa, halka lixda qofna oo kalena ay degan yihiin gobolka Awdal, magaalada Boorama. Waxaa xanuunka kasoo bogsaday saacadihii lasoo dhaafay hal qof, taas oo ka dhigaysa tirada guud ee ka caafimaaday xanuunkaasi sideed ruux. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa warbixinta u aqriyay warbaahinta isagoo ku sugan xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa.
Dalka Somaliland.
48-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo kordhay bukaano ah 19 bukaan oo ku soo kordhay xaaladaheennii hore. Markaa 19 qof oo cusub ayaa laga helay 48-kii saacadood ee u dambeeyey. Taasi waxa ay ka dhigaysaa wadarta guud ee xanuunka laga helay ama tirada guud ee xanuunka laga helay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan 87 qof ayaa laga helay xanuunka. 19-kan qof ee cusub waxay isugu jiraan oo ay u kala qaybsamaan da'ahoogu da'da 20, 10 jir ilaa 20 jir waa hal qof, 20 jir ilaa 30 jirna waa laba qof, 30 ilaa 40 jirna waa hal qof, 40 ilaa 50 jir waa afar qof, 50 ilaa 60 jir waa lix qof, 60 ilaa 70 jirna waa shan qof. Marka la eego meelaha ay ka kala yimaadeen dadkani, waxay ka yimaadeen bukaanadani 13 qof waxa ay degan yihiin gobolka Maroodi Jeex, lix qofna waxa ay joogaan ama lagaga helay gobolka Awdal.
Dambeyntii, wasaaradda ayaa cod dheer ku waanisay dadweynaha inay raacaan tallaabooyinka caafimaadka, maadaama cudurku uu si baaxad leh ugu faafayo deegaanada maamulkaasi, islamarkaana uu saameyn sii kordhaysa ku reebay dadka deegaanka.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, hay-adda WHO ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha caafimaadka ayaa sheegtay in dadka ku nool qaaradda Afrika sanad gudihiisa ay ku qaadi karaan COVID-19 dad ka badan 2 milyan oo ruux, sida warbixintan uu ku eegayo Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Coronaviruska cusub waxa uu dili karaa 150,000 oo qofood oo ku nool qaaradda Afrika sanad gudaheed haddii aan tallaabo degdega laga qaadin, sida lagu sheegay daraasaad ay soo saartay hay-adda WHO oo sheegaysa in ku dhowaad rubac bilyan qof oo ku nool qaaraddan Afrika ay qaadi karaan cudurka. Qorayaasha cilmi baarista ayaa Jimcihii ku soo daabacay joornaalka BMJ Global Health, waxa ayna saadaalinayaan heerka infekshanka ka hooseeya qeybaha kale ee adduunka sida Yurub iyo Amerika oo ay ka yaraanayso xaaladaha halista iyo dhimasho badan. Inkastoo ay sheegeen in dalal badan oo Afrikaan ah ay ku degdegeen in ay qaadaan tallaabooyinka xakameynaya, haddana cilmi baarayaasha waxa ay ka digayaan in nidaamyada caafimaadka ee Afrika ay si dhaqso leh ugu buuxsami karaan. Qaabkeenu wuxuu tilmaamaa baaxadda dhibaatada ee nidaamyada caafimaadka haddii tallaabooyinka xakameynta ay ku guuldaraystaan, ayay qorayaashu ku sheegeen warbixintooda. Daraasadda ayaa timid iyadoo ay jiraan digniino adag oo ku saabsan in COVID-19 uu halis gelinayo xaaladda caafimaad si deg deg ah wadamada soo koraya, kuwaas oo nidaamyada caafimaad ee jilicsan leh ayna durbo la halgamayaan cudurro kale oo ka mid ah cudurrada raaga sida dhiigkarka, macaanka ama sokorta iyo cudurro kale. Khubarada ka socda xafiiska WHO ee Afrika ayaa qaabeynaya heerarka ay u badan tahay soo gaarista fayraska iyo cudurkan faafa ee corona oo ka jira 47 dal oo dhaca qaaraddan Afrika, waxaana sidoo kale ay sheegeen in saameyn ba'an uu ku hayo cudurkan wadamada Afrika ee Carabta ah sida Jabuuti, Masar, Libiya, Morocco, Soomaaliya, Suudaan iyo Tunuusiya. Qiyaastii 231 milyan oo dad ah ama 22% oo ah inta u dhexaysa 16 ilaa 26% oo ka mid ah halka bilyan ee dadka ku nool gobolkan ayaa la filayaa inay cudurka qaadaan 12 bilood gudahood. Badidood waxa ay muujinayaan astaamo ama astaamo aan badnayn, sida ku cad warbixinta, laakiin dadka lagu qiyaasay 4.6 milyan oo qof ayaa u baahnaan doona in isbitaal la dhigo, halka 140,000 oo qofood ay qabaan infekshanka COVID-19 ayna noqon doonaan bukaan socod, halka 89,000 ay aad u xanuunsan doonaan, sida lagu sheegay daraasadda la sameeyey. Taasi waxay horseedi doontaa ilaa iyo 150,000 oo dhimasho ah inta u dhexayso 83,000 ilaa 190,000, daraasadda ayaa sidaasi soo jeedisay. Qaabeynta ayaa ku qiyaasaysa waxaa dhici doona waddan kasta muddo sanad ah laga bilaabo bilowga baahinta baahnaanta bulshada. Baarayaasha waxa ay ka digayaan in isbitaalada loogu talagalay COVID-19 loo weeciyo kheyraadka horay u xadidayay si wax loogu qabto arrimaha waaweyn ee caafimaadka gobolka sida xanuunka dilaaga ah HIV AIDS, qaaxada, duumada ama malaariyada iyo nafaqa xumada oo sii xumeynaysa saameynta coronavirus ee gobolka. Gobolku ayaa lahaan doona tiro yar oo dhimasho ah, laakiin waxa uu ku dhacayaa si aad u yar dadka da'da yar oo ka mid ah dadka horey loogu arkay inay caafimaad qabaan sababo la xiriira cudurrada aan la kala qaadin, ayaa lagu yidhi warbixinta, iyadoo intaasi ku dartay in isbeddeladaas ay durba soo baxeen. Baarayaashu waxay sheegeen in ay filayaan in fayraska uu u badan yahay inuu ku faafi doono gobolka muddo dheer, waddamo kale laga yaabay dhowr sano. Faafitaanka ayaa lagu qiyaasay inay ugu badan tahay waddamada yaryar, iyadoo Mauritius la ogaaday inay leedahay khatarta ugu sarreysa ee soo gaarista xanuunka. Waddamada waaweyn ee gobolka, Koonfur Afrika, Cameroon iyo Algeria ayaa iyaguna ku jiray 10-ka ugu sarreeya ee halista xanuunka coronavirus. Qorayaashu waxa ay ku xisaabtamayeen khatartan iyagoo eegaya faafitaanka xanuunka iyo sida dalalkaasi ay ugu fududaan karto dhaqdhaqaaqyada Fayadhowrka iyo dhaqanka nadaafadda si ay awood ugu yeeshaan xakameynta cudurka safmarka ee corona. Waxa ay sidoo kale ku daraan cimilada. Lama oga haddii heerkulka diiran uu hoos u dhigo faafidda COVID-19, inkastoo cilmi baarayaasha qaarkood ay soo jeediyeen inay saameyn ku leedahay coronavirus kale. Waxa ay sidoo kale eegeen arrimaha khatarta caafimaad, cabirka dadka waaweyn ama da-dooda ka weyn tahay 65 sano, faafidda cudurka HIV AIDS oo wakiil ugu ah cudurrada faafa, iyo cudurka macaanka oo isna wakiil u ah cudurrada dabadheeraada ee aan faafin. Warbixintu waxay qiyaastay in qaar ka mid ah 88% dadka aysan ogaan doonin in ay qabaan fayraska oo leh astaamo fudud ama midkoodna haba yaraatee, halka 4% ay la kulmi doonaan jiro daran ama nafta halis gelinaysa. Waxa ay ku baaqeen dalalka in si dhaqsi leh kor ugu qaadaan awoodda daryeelka caafimaadka, gaar ahaan isbitaalada aasaasiga ah caafimaadka bulshada si loola socdo. Bishan May, Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in tirada dhimashada cudurrada la xiriira aidiska ee ka hooseeya saxaaraha Afrika ay sii labalaabi karaan haddii bixitaanka daryeelka caafimaad la siiyo dadka qaba cudurka aidiska oo la carqaladeeyo, islamarkaana goobahooda loo adeegsado in lagu daaweeyo dadka qaba cudurka corona.
Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa warka habeen ee Mustaqbal. Macluumaadka aan baahinayno waxaad ka heli kartaan iyaga oo qoraal ah website-kana mustaqbalradio.net, halka iyagoo muuqaal aad ka daawan kartaan baraha internetka aan ku leenahay sida Facebooka iyo YouTube-ka. Iyagoo maqal ahna waxaad ka dhagaysan kartaan muujada 89.7 megahertz. Mahadsanediin.